Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan idin ahaantiinba, dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Waxaad si toosan uga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay inay maxkamadayn doonaan askartii maxaabiista ahayd ee lagu sii qobtay dagaaladii Somaliland iyo SSC Khaatumo. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si adag uga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kana digay arrimo badan oo khatar leh. Qodobada iyo kale waxaad ku maqli doontaan deegaanka Balli Uusa hoostaga deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen galabta maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo oo aanu warbixin idinka hayno. Wararka iyaga waxaad kaloo ku maqli doontaan ciidamada xasilinta SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey ku daba joogay dad caadaystay iibinta khamrada inay soo qabqabtaan oo gacanta ku soo dhigay shabakad weyn oo khamrada ka ganacsan jirtay. Daawadayaal, intaana u gelin qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad warkan sii share garayso, meel fogna aad gaarsiiso. Haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-ka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tidhaahdo, gambaleelkana aad furato si aad u rukumato wararka iyaga dambe. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maamulka SSC Khaatumo oo maxkamadaynaya maxaabiistii ay ka qabteen Somaliland. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday inay maxkamad soo taagi doonaan ciidamadii Somaliland ay ku qabteen dagaalkii 25-kii Ogost sanadkii 2023-dii ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firiye, oo shalay ka hadlay munaasabadii ciidda, ayaa sheegay in dhibaatooyinkii loo geystay dadkii SSC Khaatumo ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay rajiimka Muuse Biixi, wuxuuna sheegay inaan sinaba looga harin xasuuqii ay u geysteen shacabka. Mudane Firdhiye ayaa hoosta ka xariiqay in kuwii dhibkaasi geystay oo qaarkood gacanta Khaatumo ku jira lasoo taagi doono maxkamad si looga jaasiiyo gabadfalladii ay u geysteen dadka rayidka ah, duqaymo aan kala soc lahayn. Wuxuuna intaasi raaciyey in maxkamadayntu ka dhici doonto gudaha Khaatumo iyo bannaankeedaba, oo ula jeedo maxkamadda caalamiga.
Laga geystayna cidda geysatay waa garanaynaa, waa Muuse iyo rajiimkiisa, mana lagu saamaxay, lagu cafiyi maayo. Kuwa aynu hayno ee dhibaatada geystayna gacanteennaynu ku maxkamadaynana, cadaaladda ku horgeynayna. Kuwa aan gacanteenna ku jirinna qawaaniinta caalamiga ah iyo maxkamadaha caalamiga ah iyo shuruucda caalamka u degsan baynu ku dabagelaynaa, waana maxkamadaynaynaa, cadaaladdana la horgeynaya iyagana. Muuse Biixi iyo rajiimkiisu waa dembiilayaal dagaal. Shalay may noqone, weligood bay ahaayeen. Hadday intii hore ku badbaadeen dhibaatooyinka ay geygan Soomaaliyeed ka geysteen, kuma badbaadi doonaan Ilaahay idankii dhibaatooyinkii ay u geysteen ummaddan SSC. Waa lagu xisaabtamayaa, waa la isku daba joogayaa, waa la isu soo qaban doonaa maray noqotaba. Cid kale oo aynu dhibaato u qabno ama ka qabno oo aynu ku daba joognaay ma jirto. Haddii layna dilay, layna barakiciyey, layna dhibaateeyey, xabaalaheennii bateen, kuwii waxaa samaynay baa Ilaahay subxana wa tacaala dhabarkooda gacanteenna soo geliyey. Kuwii dhibaatadaa geysanayey baa Ilaahay subxana wa tacala ina makansiiyey si aynu uga maaranno inaynu cid kale dhibaato u geysanno. Waa ku ammaanan yihiin ciidamada ilaalada xabsiyada sida wanaagsan, sida howlkarnimada leh ee ay ugu taagan yihiin ilaalinta xabsiyada iyo badqabka maxaabiista aan wax xidhan. Waxaan ku sii dhiirigelinayaa ciidamadeenna asluubta iyo ciidamada kale difaaca ee la shaqaynaya iyo kuwa booliskaba inay labanlaabaan feejignaantooda, ilaaladooda.
Deegaanka Balli-Uus ee hoostaga deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn waxaa weerar gaadma ah ka soo qaaday galabta maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo, balse dadka deegaanka oo mar walba ka warqaba dhagarta ay maleegayaan ayaa iska caabin ku sameeyey. Hal ruux oo deegaanka Xararanka ah ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray, halka maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay qaateen dhaawacyo culus. Dadka deegaanka u diyaarsanaa ka hortagga gaadmo kasta oo dhanka maleeshiyaadka Habar Jeclaha kaga yimaada ayaana wax khasaaro badan aysan soo gaarin.
Soomaalidu waxay tiraahdaa reer maadh, cidda aan reer miyi soo marin, reerku wuxuu guuraa reer miyiga ah. Saddexda habeennimaa loo qabtaa awrta ama afarta habeennimo. Habeennimaa la socdaayo qoraxda kulaylkeeda oo xilliga la xilli barwaaqaha sideedaba lama guuro, waa kaliil xilliga la guuraa. Si aan maalin sawaanta sawaalka looga badbaado, habeennimaa awrta la qabtaa, xadhigga loo qabtaa si qaboonaha loo socdo. Marka xilliga la soconaya waa habeennimo, waa gudcur. Haddaan marka waxay yidhaahdaan reer maadh, haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin waa kala lumaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu baaqdo, inay isa sugto, inay isku sinto, inay tidhaahdo war maxaynu yeelaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo maxaa la yeelaa, si la yeela lama garan waayo. Haddii layse la yidhaahdo anigaa sidaa gartay. Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka la isla sugo, in laysku simo, in talada laysku soo gaaro. Lexejeclo xooglaa naga haysa. Odayaashii 135-ka ahaa ee dhidibada u taagay baan guddoomiye u ahaa. Maanta waxa ka yeedhaya Soomaaliya waa ka xunna. Fariinta aanu dirayna waxa weeye, war yayaan idinku magac yeelan kala tagga Soomaaliya, yayaan idinku magac yeelan. Tan kale waxaa laga dhawaajiyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isimada SSC waa u dhan yihiin. Horta laba oday baa naga maqan. Ta labaad, wax nagu gaara ma jire. Markaad cibaado wacan qabsato, salaada marka la tukado istakfurallah baa la yidhahdaa. Cibaado wacan baanu ka soo baxnayo, waa istakfuruladii wey intii naga tagtay, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waa mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dana badan baa la lahaa ajiibka nala soo ajiibay. Generaaladda horaantii si weyn Asli iigu weyn, khayr Allaha siiyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Gabadha keliya inala joogtana ah, intii jeclayd inaanu u ducayno waxay Ilaahay xildhibaanku halkaa fadhiya Abu Yaxyo xanuunsanaya, xanuunka Allah ka dulqaado insha Allahu tabaaraka wa tacala, caafimaad Allah siiyo. Khadar meey, Khadar Allah u barakeeyo dad iyo dunyaba. Ragga uu suldaanku ammaanayay buu kow u yahay. Allaha barakeeyo isaga iyo hooyadii. Abti baan u ah wanaagga meel kale yaa garaajaal aan ka boobe. Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala ina Ibraahim eedada iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Faatix.
Ciidamada xasilinta oo hogaaminayo taliyaha ciidanku waxa ay ku ciidayaan islamar ahaantaasna ku soomeen duurka gobolka Sool si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee maamulka SSC Khaatumo. Ciidanka waxaa howlgalkan ku wehelinayay ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka turbataariyada ama ilaalada cashuuraha. Waxaana ujeeddada ugu weyn ahayd daadejinta nidaamka cashuuraha iyo sidoo kale adkaynta goobaha laga soo galo deegaanada dhaca koonfurta gobolka Sool iyo sidoo kale koonfur bari gobolka Sool. Waxaana deegaanadii ay tageen ka mid ahaa Dan, Karingarfood, Karin Dabayl Weyn, Qoriley, Xidhxidh, Dhumay, Dabataag, Saaxdheer iyo sidoo kale Ballihadha. Waxaana dhammaan deegaanadii ay mareen wafdida ciidamadan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xasilintu ay ka sameeyeen barag control oo sidoo barag control oo lagu qaado cashuuraha noocyadooda kala gedisan, islamar ahaantaasna laga sugo ammaanka guud ee maamulka SSC Khaatumo. Howlgalka taliyaha ciidanka xasilintu hogaaminayay intii uu socday waxay ku guulaysteen, iyagoo xogta shacabka xoolodhaqatada ka helaya, waxay ciidanku ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan maandooriyaha khamriga oo cadadiisu ay ka badnayd 500 oo dhalo iyo gaadhi Nooha oo la doonayay in lagu soo geliyo gudaha magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada oo bishii barakeysneed dhammaadkeedii ku qaatay Hawdka gobolka Sool. Waxa ay isla mar ahaantaasna ku ciideen isla hawdka gobolka Sool oo ay howlgallo ka wadeen, waxaana maandooriyahan iyo gaadhiga ay ku soo qabteen ay keeneen xarunta maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Waxaana howlgalkan uu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee ka sameeyaan hawdka koonfur ilaa koonfur bari ee gobolka Sool. Waxaana ugu dambayntii gaadhigii iyo maandooriyihii lasoo qabtayba ay ciidanku keeneen gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan taliska guud ee ciidanka xasilinta. Balse waxaa xusid mudan in ciidamada daraawiishta, kuwa xasilinta iyo kuwa turbataariyadu ay ku guulaysteen in deegaanada dhaca xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka SSC Khaatumo intiisa gobolka Sool ay ka sameeyeen bara kantarool oo lagu hubiyo wax walba oo ka imaanaya dowlad deegaanka, islamar ahaantaana soo gelaya mandaqada SSC Khaatumo.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanuu idkaga imanayay stuudioga magaalada London ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo isku duubanay leh sidaas iyo sanad dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.